الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. نعم. ومنهم waxaa ka mida munaafiqiintu الذين kuwa اتخذوا yeeshay مسجدا diraaran dhibaatayn iyo wa kufran gaalnimo iyo wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniina iyo wa irsaadan u diyaarin ama la sugid liman ruux xaaraba Allaha warasuulahu xarbiyey Allah iyo warasuulahu min qablu hore u xarbiyey. Walaa yaxlifunna ku dhaartaan oo ku dhaartaan in aradnaa maanan doonin ila alxusnaa samo waxaanan ahayn. Wallaahu allana yashhadu wuxuu ka marakaci innahum iyaga lakaadibuuna inay beenaalaal yihiin. Nacam, munaafiqiintii sheekadooda inta haddana ku soo noqonnay, waxaa jiray niman koox munaafiqiin ahaa, munaafiqiintii Madiino deganeed ka mid ahaa, ilaa iyo 12 nin ahoo isbahaystay. Nimanka waxay xiriir la lahaayeen gaar la dhihi jiray Abu Caamir Alfaasiq, Abulcaamir Alraahib ay u yaqaaneen iyagu islaamka hortiisa. Wuxuu ka mid ahaa odayaashii reer Khasraj oo reer Madiina, baadadina wuu ahaa, wuu kiristaamay, kiristaannimadana waa ku dhegganaa, wadaad kiristaan buu ahaa. Carabtana maadaama ay diin la'aan ahaayeen aad bay u qadarin jireen. Iyadoo sidaa tahay ayuu rasuulka yimid calayhi salaatu wassalaam. Reer Madiina way muslimeen, rasuulkaa laga raacay, waa laga dhaqaaqay. Halkii buu care iyo cuqdad ka qaaday, orod iyo abaabul colaadeed buu galay, wuu baxsaday, Maka ayuu u baxsaday. Abaabulkii colkii Uxud, dagaalkii Uxud raggii wax ku lahay buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka goobtii dagaalka gododo badan ka qoday oo gododadii god ka mida rasuulka uu ku dhacay oo dhaawacyo ku soo gaareen, ninka ayuu ahaa. Uxud markii labadii ciidan iisu safteen oo iska hor yimaadeen, qoladiisii reer Khasraj buu hadalku u doociyey, isagoo yaro beer jalacsanayo xaggeenna u soo leexda dhahayo. Iyagana caay ayay uga jawaabeen. Markaasuu iska tegay oo aamusay oo yidhi: "Wallaahi qoomkaygii gadaashay shar baa taabatay." Markii meeshan uu ku guulaysan waayey, haddana wuxuu aaday dowladdii la dhihi jiray Benzatiinta, Ruumaankii, maadaama nin Kiristiyan uu ahaa, ayagana ay Kiristiyan ahayn, halkaasuu garab u raadsaday. Mudduu halkaas jiray. Markii dambe kuwaanuu la soo xiriirsaday oo yidhi: "Ruumaanaan la heshiiyey, ciidanay igu ballanqaadeen, ciidanka ayaan la imaanaya, Meel Madiine dhexdeeda dhufays ahon gabaad ka dhigano noo sameeya. Nacam, munaafiq marka waxay dhufays caadi toos looma samayn kare, magaca masjid ay ku gabadeen. Meel Quba aan ka fogeyn ayay masjid ka dhiseen. Intaan Tabuuka loo bixin ayay dhammeeyeen masjidkii. Rasuulka oo abaabulkii ku jiro oona weli bixin ayay u yimaadeen. Waxay dhaheen: "Rasuulkii Allow, masaajidaan dhisnay, xaafaddii Qubaan ka dhisnay, waanu dhammaynay. Waxaan rabnaa masaajidkii inaad noo timaadid oo aad nooga tukatid, ood nooga ducaysid." Ilaa intaasay sharci ka dhigan rabaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Abaabul dagaaleed baan ku jirnaa, waqti lama hayo, mashquulaan nahay. Insha Allah markii aan soo noqdo ha noo ahaato." Rasuulka sidii buu ku tegey. Soo laabadkii intuusan Madiine soo gaarin, dhexda markuu soo marayo, Madiinana maalin socod ay u jirto, soo laabadkii ayaa marka waxyigan ku soo degay. Rabbi u sheegay waxay inaynan masjid ahaynoo saldhig munaafiq ay tahay, Masjidu Diraar kan la baxay weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam rag buu iska soo hormariyey oo amar ku siiyey inay ay dumiyaan. Raggii waa u yimaadeen, way dumiyeen, weliba gubid dab bay uga dareen. Meeshii markii dambe waxay noqotay baa la yidhahdaa qashin qub. Qoladan way kuwa Rabbi inta kaga warramayo ilaa aan ka gaarno aayadda 110aad. Qaala tacaala: waaladiina, ay wa minhum, waxaa ka mid ah munaafiqiintu, aladiina kuwa ayaa ka mid ah, ittakhaduu yeeshay ama samaystay, masjidan samaystay. Maxay u samaysteen? Diraaran, dhibaatayn oo muslimiinta lagu dhibaataynayo. Ilay Islaam baa lagula dagaalamay, waxan waa saldhig, iyo wa kufran, gaalnimo lagu xoojinayo, iyo wa tafriiqan, kala geyn, bayna almuslimiina loo kala geynayo, lagu qaybinayo muslimiintii Masjidu Qubaa oo khayrka badnaa ku wada tukanaysay in loo kala geeyo, dadka loo kala shakisiiyo, iyo wa irsaadan, u diyaarin. Irsaadka min rasada ayaa laga keenay. Rasdiga wuxuu noqon karayaa ugabasho, cimish, bahalkan cimilka la yidhaahdo Soomaalida reer baadiya aad u yaqaanay, libaaxa loo geli jiray ayaa laftiisa la yidhaahdaa mirsaad. Idan diyaarinna way noqotaa, ku sugitaanna way noqotaa. Marka diyaarin aan dhahno, waa irsaadan, u diyaarin, liman ruux xaaraba xarbiyey Allaha wa rasuulah, Allah iyo rasuulkiisaba, min qablu hore u xarbiyey, diyaarin loo diyaarinayo. Waa diraaran, dhibaatayn, wa kufran, gaalnimo, tafriiqan bayna almu'miniin, kala geyn, wa irsaadan, haddana u diyaarin ama ku sugitaan. Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah wuxuu ku fasiray dhifays liman ruuxa xaaraba Allaha wa rasuulah, Allah iyo rasuulkiisa ruux xarbiyey, min qablu horay buu u xarbiyey, loo diyaarinayo. Walaa yaxlifunna, waxay u dhaaran doonaan markii aad weydiiso, marmarsiinay uga doonayaan. Walaa yaxlifunna, ku dhaartee oo ku dhaartee, dhaar weeye. In aradnaa, ma doonin, dhismaha aan masjidkaan dhisaynay ma ka doonaynin, ilaa waxaanan ahayn alxusnaa, wanaag unay naga ahayd, niyasamo un baan u dhisnay, muslimiintan un baan lahayn wax u fududee dadka waxaa weye tabarta yar, waayeelada ah, dadka aan mugdiga aan u dheelman karaynin Quba, xilliyaha roobabka aan Quba la soo gaari karayn, hawl u fududeen unbay naga aheed ay dhahayaan. Sidaa ayay ku dhaaran doonaan. Wallaahuna yashhadu, wuxuu ka marakaci, annahum iyaga lakaadibuuna, inay beenaalayaal ku yihiin. Xusnaa aan doonayni, samaan doonaynida inay beenayaal ku yihiin buu Rabbina marag ka yahay. Laa taqum fiihi abada, lamasjidun usisa cala altaqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahhiriin. Laa taqum, ha istaagin rasuulka suuban, fiihi dhexdiisu abadan, weliga ha istaagin oo ha ku tukan, weliga ha dhex istaagin. Lamasjidun, masjid oo usisa lagu as-aasay oo lagu bilaabay, cala ataqwaa, cabsi oo alla ka cabsi ah, min awali yowmin, maalinkii ugu horraysay oo la dhagax dhigayba alla ka cabsi lagu aas-aasay ayaa axaqu ka mudan an taquuma inaad istaagtid fiihi dhexdiisa oo aad ku tukatid. Fiihi waxaa ku dhex sugan masjidkan ammaanta badan rijaalun, rag ayaa ku dhex sugan, yuxibbuuna jecel an yatataharuu, inay isdaahiriyaan oo isnadiifiyaan. Wallaahu yuxibu, allana wuxuu jecel yahay almutatahhiriina, kuwa isdaahiriyo oo isnadiifiyo, gaalnimo iyo wasakh iyo najaasaba iska nadiifiyaay. Mutahhiriina ta'da ayay ta ku dhex jirtaa, mutatahhiriin waa asalkeeda. Nacam, Rabbi amarkaasuu siiyey rasuulkiisa oo wuxuu ku yidhi weligaa dhexdiisa istaagin, inaad uga tukatood uga ducaysa iska baddaa, weligaa dhexdiisa gudihiisa istaagin. Masjid asalkiisaba alla ka cabsi lagu as-aasay oo lagu bilaabay marka hore la bilaabayeyba ayaa ka mudnaan badan inaad isaga isdhex taagto oo aad ku dhex tukatid. Masjidkaas waxaa loo badan yahay inuu yahay Quba. Axaadiid fara badan oo kalena waxay sheegaysaa inuu Masjidu Nabowi uu yahay, ismana diidayaan uu leeyahay Ibnu Kathiir. Fiihi waxaa ku dhex sugan masjidkan as-aaskiisii horeba alla ka cabsi daacadnimo lagu bilaabay rijaalun yuxibuuna an yatataharuu, rag ammaanan oo nadiif ah oo inay isdaahiriyaan oo isnadiifiyaan, gaalnimo iska nadiifiyaan, xumo iska nadiifiyaan, najaaso iska nadiifiyaan, dhusuqi wasakh iska nadiifiyaan ba jecel ayaa ku dhex nool. Allana wuxuu jecel yahay kuwa sidaa yeelo, saa isu daahiriyo. Laa taqumu, ha istaagin way rasuulka sharafta lahu, fiihi masjidu diraar gudihiisa ha istaagin abadan weligaaba. Lamasjidun waa laamulibtidaa, lamasjidun oo usisa lagu aas-aasay lagu bilaabay, cala ataqwaa, alla ka cabsi lagu bilaabay, min awali yowmin, maalinkii ugu horraysay oo la bilaabay ayaa axaqu ka mudnaan badan an taquuma in aad istaagtid fiihi dhexdiisa oo aad ku tukatid oo aad ku ducaysid. Masjidu Qubaa ku fasir ama Masjidu Nabowi ku fasir, laakiin Qubaa loo badan yahay. Fiihi waxaa ku dhex sugan masjidka awalba lagu as-aasay alla ka cabsigu rijaalun ayaa ku sugan. Rijaalun qiimeen wey waxa nakirada, rag waaweynaa jooga, rag rag ahaa jooga wey, raggaasoo yuxibuuna jecel an yatataharuu, inay isdaahiriyaan, gaalnimo iyo gaboodfal iyo wasakh iyo qurun kasta iska daahiriyaan. Wallaahuna yuxibu, wuxuu jecel yahay almutahhiriina ay almutatahhiriin, kuwa isdaahiriyo xisan wa macnan iska daahiriyo ayuu Rabbi jecel yahay. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi waridwaanin khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Sheekadoodii baa socota. Afaman madad asasa ku as-aasay oo ku bilaabay bunyaanahu dhismihiisu calaa taqwaa, cabsi oo min Allaahi alla ah ka ahaatay, iyo wa ridwaanin, raalli ahaansho oo minhu Rabbi ka ahaaday, dad dhismihiisa sidaa ku bilaabay oo ku as-aasay miyaa khayrun wanaagsan, am mise man dad ayaa ka wanaagsan asasa ku as-aasay Bunyaanahu dhismihiisu calaa shafaa juruf, gebi qarkii, gebi qarkii ku asaasay, gebigii oo kan ah weliba qarkiisii ku asaasay dhismihii, gebigaasoo haarin oo dhacayo, sii dhacayo, aguugayo, oo fanhaara uu la aguugay, bihi dhismihii lagu dul dhisay la aguugay, fii naari jahannama kula aguugay ayaa khayr badan. Wallahu laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, dadka daalimiinta oo diinka baxa ah allama hanuuniyo oo kama mudna. Laba dowlood iyaa wanaagsan, laba dowloodoo laba dhismo kala dhisatay. Qolo dhismahooda waxay ku dhisteen ku as-aaseen, as-aaskii foundationkii horeba waxay ku bilaabeen alla ka cabsi iyo rilo Allah dushooda. Alla ka cabsi oo tan ah iyo rillihiisii ayay ku dul dhiseen. Qolana dhismahooda waxay ku dhiseen gebi kan ah qarkiisa, wixii awalba gebi lalaada ahaa, gebi oy hoos biyo ka soo qodeen ah, gebigii oo lalaaday qarkiisa haddana ku dhismeen dhismo, gebigii oo haddana sii dhacayo, hoostiisana jahannamo tahay, oo dhismihii naartii jahannamo kula dhacay. Labada duulood yaa wanaagsan, yay wax u sugnaanayaan? Nacam, muslimiinta diintoodu asaas alla ka cabsi bay ku dhiseen. Kuwaana waxaan asaas lahayn oo gebi sii dhacayo gaalnimo ayay ku dhiseen. Inaan labada duulood mid ka wanaagsan wax bannaanka yaalla way la wada ogaan karo. Idan afaman ma ruux ama dad asasa ku asaasay oo ku bilaabay bunyaanahu dhistiisu ama dhismihiisu calaa taqwaa, cabsi oo min Allaahi xag alla ah, iyo wa ridwaanin raalli ahaasho oo minhu rabbi xaggiisa ah dushoodu ku dhisay, ma kuwan ayaa khayrun ahoo wanaagsan, am mise man kuwa ayaa ka wanaagsan asasa ku as-aasay bunyaanahu dhistiisa ama dhismihiisu calaa shafaa juruf? Shafaa qarkan wey, gebi qarkii wey, jurufna waa gebigiiba, gebi oo kan oo qarkiisii haddana kusii dul dhisay. Wuxuu ku asaasay bunyaanahu dhiskiisii calaa shafaa qar jurufin, gebi qarkii kaasoo haarin ahoo sii dhacayo hoobanayo, oo mar alle markuu ku dhisay fanhaara oo la hoobtay ama la aguugay wey, bihii dhismihii lagu dul dhisay la aguugay oo fii naari jahannama, naar jahannama gudaheeda kula dhacay. Wallahu laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, dadka daalimiinta ah oo xaqdiidka ah oo iimaanka runta adiiday afka ka sheegtaaye alla ma hanuuniyo. Laa yazaalu bunyaanuhum aladii banow riibatan fii quluubihim ila an taqataca quluubuhum wallahu caliimun xakiim. Laa yazaalu kama zuulo, kama fuqaaya way bunyaanuhum dhiskooga alladii midka ay banow dhiseen kama fuqayo riibatan inuu ku yahay shaki fii quluubihim, laabtooda inuu shaki ku yahay iyo cabsi kama zuulay, ilaa an taqataca in quluubuhum ay laabahooda kala gogo'aan mooye. Wallaahuna caliimun alla ogaal badan way axwaasha addoomihiis, xakiimun ahoo xikmad badan oo falsan sanca wanaagsan. Dhismahoodii waa la baabi'iyey, meeshii wuu ka baxay, dumin iyo dabaa la isugu daray, halkiiba qashinqun bay noqotay. Ha ahaatee naftooda saameynuu ku reebay, ilay waxay ahaayeen baa la ogaaday, rabbi baa fallaaxeeyey ujeedka ay u dhiseen. Hadday aadana ku siri lahaayeenna Allah ayaa wixii oo dhan bannaanka keenay, sirtoodii soo qufay. Idan iyagii laftooda marka shaki ku dhashay.
Le haddii la ogaaday inay uurka gaala ka yihiin, xukunkooda waa cad yahay, cabsi baa ku dhalatay. Marka Rabbi wuxuu yidhi kama fuqaayo, kama zuulayo dhistoodii ay dhiseen inuu shaki ku ahaado laabtooda ilaa ay dhintaan wey, ilaa an taqataca qulubtooda inay kala go'go'do mooye, shakigaas ka baxi maayo. Qulubtooda kala go'do maxaa lagu jeedaa? Nacam, saddex siyoodba waa loo sheegay, laba waa is yihiinoo inay dhintaan weeye, inay dhintaanoo midood oo korkoodii go'go'o duqsi ka dhasho kala go'go'aan. Midka kalena waxaa weye inay dhintaanoo seefo wadnaha lagu jaro iyo warmo. Tan saddexaadna waxaa weeye in ay ka toobo keenaanoo wixii uu noqdo dhaawac wadnahooda gooyey oy ka xanuunsadeen, kaasana uga yar. Tafaasiirta badankooda waxay qaadeen in ay dhintaan oo ogadoodii kala go'go'do, ay kala gurmaan oo qurmaan. Laa yazaalu way kama zuulo oo kama fuqo way bunyaanuhum dhiskoogii alladii midka ay banow dhiseen ka tegi maayo riibatan inuu shaki ku ahaado, shakigaasoo fii quluubihim laabahooda ku dhex sugan. Marnama ilaa wayaanoo kama tegayo ilaa aanan ahayn an taqataca in ay go'go'aan quluubuhum wadnahoodii inay go'go'aan wadnooyinkooda oo ay dhintaan oo ay kala gurmaan. Wallaahuna caliimun, alla ogaal badan way addoommadiisa axwaalahoodoo dhan, xakiimun xikmad badan oo maamul wanaagsan. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'an waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawzu alcadiim. Ina Allaha allah ishtaraa wuxuu ka iibsaday min almu'miniin, mu'miniin xaggooda alle wuxuu ka iibsaday anfusuhum nafyaalkooda iyo wa amwaalahum xoolahooduba. Muxuu uga iibiyey? Bianna lahum inay lahaadaan aljanna, janno inay yeeshaan oy galaan buu Rabbi uga iibiyey. Qaabka wax loo kala iibsaday muxuu ahaa? Yuqaatiluuna way dagaalamaan, fii sabiili illaahi jidka allay ku dagaalamaan, fayaqtuluuna acdaa'a Allah cadowga Allah ayay liajli illaahi u dilaan, wa yuqtaluuna ayagana waa la dilaa, fii sabiili illaaha lagu dilaa oo waa shahiidaan. Wacdan waayabo calayhi Rabbi saaran korkiisa, xaqan oo haddana ku sugan, fi tawraati iyo walinjiili iyo walqur'aan, saddexdaas kitaaboodba ku dhex sugan. Ballan Rabbi qaaday oo isaga isa saaray wey. Waa su'aal: waman kumaa awfaa ka oofin badan min Allaahi Allah ka oofin badan bicahdihi ballankii? Ma garanaysaan way wax alla ballanka oofin badan? Rabbi oomaba jiraan. Ee fastabshiruu haddaba ku bishaaraysta bibeycikum gadashadiinna ama iibsigiinnu, alladii midka aad baayactum bihi ku iibsateen weeye naftiinna iyo nafiiskiinnu. Wadaalika kaa huwa isaga keligii ayaa ah alfawzu Liibaan alcadiimu oo weyn. Dadkaas alla la ganacsaday oo arwaaxdooda iyo adduunkooda ka iibsaday aayadda dambaa lagu tilmaami doonaa, tan aan ku noqonno. Nacam, Allah wuxuu ka iibsaday mu'miniinta naftooda iyo xoolahooduba. Waxa looga iibiyey oo lacag ahaan loogu siiyeyna waa janno iyo wixii nimcooyin oo ay xambaarsan tahay. Iibsigaasna wuxuu dhacayaa Markay naftooda iyo hantidoodaba diinta Alla u huraan. Nacam, naf uhuritaanka qalinuu ka bilaabanaya ilaa qoriga iyo rasaastuu tegaya. Qowlka maruu joogaa, qalinka mar buu joogaa, qoriga mar buu joogaa. Hadba heerkii kula soo gudboonaato ayay diintaasi naftooda iyo xoolahoodaba uga huraan. Waa lagu dilaa, cadoway ku dilaan. Maryaha qaar waa dhici kartaa in soo wax dilo in haddana la dilo, labadiiba ay isugu tagaan. Idan ama waxa dilo isaga oo meesha yaanan lagu dilin, ama halkaa ha lagu dilo isagoon waxba dilin, ama isagoo wax dilay ha la dilo, janno waa umeelaal, bianna lahum aljanna. Nacam, beecaasi inuunan baaqanin waa ballan uu Rabbi qaaday. Ma aha wax islaamkan keliya dhexdiisa ah, islaamka ka hor ballankaas jiray. Towraad iyo Injiil oo labadii kutubood u dambaysay oo islaamka ka horraysay ah, intaa ayuu ballankaa ku dhex sugan yahay. Ruuxii Rabbi dartii u horo naftiis iyo xoolihiisu in uu Rabbi jannadaas gelinayo, beecaas uu ansaxayo, waana ballan aanan baaqanayn. Uun ballan ay qaadeen waa baaqan karaa, si sababo fara badan oo ku baaqan karaa. Kii ballanka kuu qaaday asaga laftiisa ballankii intuusan oofin dhiman karaa, ama adigii baa hortii dhiman karaa. Ma ahe awooduuba u waynaya maanta madaxweynuhu ee ballan uu kuu qaaday, saa dambeba waa la afgambiyey, ama mee waa bukaday, wuu curyaamayba, ama wuu ku halmaami karaya. Intaba Alla kama suuro galaan. Ogaalkii awooddii lagu fulin lahaa Rabbi keliya ay u idil yihiin. Idan wax ballan Alla baajin karaya maba jiraane. Haddii lagu weydiiyo wax Alla ka ballan baajin badan miyaad og tahay, jawaabta waad garanaysaa, waa maya. Ee haddaba intiinnii ganacsigaa gashay oo Alla la ganacsatay oo arwaaxdooda iyo amwaashooda ka iibiyeen, beeciinnii guulaysay, ribixdee ku farxa wey. Fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih. Idinkaa u baahnaa beecan, Alla idinkagama baahneen. Idan waad guulaysateen weeye, beecii adinka ayaa ka faa'iiday. Haddaba kaa ku farxa, waxaadna ogaataan liibaankii uga weynaa inaad gaarteen. Kullu nnaasi yaqduu fabaa'icun nafsah famuctiquhaa aw muubiquhaa. Dadku waa inta dadku waa wada shaqeeyaan, waa la wada ordaa, waa la wada jarmaadaa. Ruux walibana naftiisuu beeciyaa, ruux waliba naftiisa ayuu iibiyaa. Kuwa wan wanaagsan naftooda Allay ka iibsadaan, waa fa muctiquhaa min annaar. Kuwaas naarta ayay naftooda ka xureeyaanoo Allay la ganacsadaano, waxay ka ganacsanayaanna waa naftoodii iyo hantadoodii ama xoolahoodii. Aw muubiquhaana waa ka naftiisi shaydaanka iibiyey, xuduudihii Alla ka tillaabay, sharciga laga dhabarka u duway, rusushii Alla beeniyey, waa kan shaytaan la ganacsaday oo naftiisii ka iibiyey, kaa jahanamo geeyey wey. Nacam, Xasan Albasri wuxuu dhehi jiray, ibni Aadanow, ee naftaada qaali weeye, wax raqiis ha ku iibin, wax raqiis ah ha ku iibina, Alla ka iibso. Nacam, ina Allaha, Allah ishtaraa wuxuu ka iibsaday min almu'miniin, mu'miniinta wuxuu ka iibsaday anfusahum nafyaalkoogu iyo wa amwaalahum xoolahooguba, bianna lahum inay leeyihiin aljannata, jannaha inay leeyihiin oy gelayaan oy helayaan buu Rabbi kaga iibsaday. Yuqaatiluuna way dagaalamaan. Jannada see lagu gaaraa? Yuqaatiluuna way dagaalamahayaan, fii sabiili illaahi, jidka Alle ayay ku dagaalamaan. Fayaqtuluuna way dilaan cadowga Allah, oo waxay u dilaan diin Alla daraaddeed. Wa yuqtaluuna aygana waa la dilaa, oo diinta daraaddeed ayay u dhintaan. Idan jihaadka wax jara wey. Sidan hadda aan nahayna si waxa weye yaab leh.
Dad muslimiin ahaa afka buuxsanaya waxay ku dhahayaan, kulley anu islaamnimona aan ku ognahay, jihaadiistayaasha, jihaadiistiga. Jihaadiistiga markuu leeyahay waa argagixiso jihaadiisti ho dembiile wey. Isaga marka jihaadka agtiisa dembi buu ka yahay. Gaal ma ogta eed nagama dhexayse. Gaal wuxuu diintan ka sheegaya eed nagama dhexayso, laakiin midkan islaam ku abtirsanayo haddana afkoodii ku hadlayo ayaa xanuun leh. Jihaadka wax jira wey. Bani aadamka waa qaldami karay, qofaa qaldami karay, qolaa qaldami karaysa, bal qaanuun dhanaa qaldami karaysa, laakiin jihaad wax halkiisii ka dhaqaaqay ma aha. Waa kan ku hor yaallo. Dadkii isku dayay aayadahan inay qur'aanka ka bixiyaanna way ku fashilmeen. Amerikaan kitaabkii qoray ma hore, musxafkii oo qoray magacii Alitqaanu Alxaq, Alitqaanu Alxaqi ayaa la dhahay. Anfaal kuma jirto, towba kuma jirto, 70 suuradood aan ku jirin. Waxay aayatuljihaad oo dhahna waa laga bixiyey. Maanta maxaa ka jira? Xataa low masaaxifta dunida taalla oo dhan ay maanta intay contract ku qaataan gubaan, laa yanfacuhum, waxay qaadanayn ma laha. Inta wiilasha hoo xataa oo ka yar oo qaangaar ka yar intay xifdisantaaba ku filan, inta ka weyna iska badaaya. Maxay Allah soo mareen? Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu xaafiduun. Waa mabaaqato. Idan jihaadka waa halkiisii, kii ismoojiya iyo kii maxa weeye oo ogolaadaba alla markaas sidaasuu uga iibsaday. U soo noqo, wacdan weeye, waa ballanqaad calayhi, rabbi korkiisa oo isaga isa saaray. Ballanqaad uu rabbi isku isa saaray oo isaga ballanqaaday wey. Ballanqaadkaasoo haddana xaqan ahoo ku sugan fii kutub illaah. Xagee buu ku sugan yahay ballanqaadku? Wax maanta la sheegayo maaha, wax gardheer iyo gargaab iyo ay keenayaan ma aha, waa wax xataa islaamka ka horreeyey. Xaqan ku dhex sugan weeye fi tawraati, towraatii nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey ku dhex sugan, waalinjiili, injiishii nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey ku dhex sugan, waalqur'aani oo rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey u dambeeyey ku dhex sugan. Ruuxii inuu ka leefo, carabka uga leefo damcaana, carabkuu ka gubanaya, waa beenti. Waman yaa awfaa ka oofin badan min Allaahi, Allah yaa ka oofin badan way bicahdihi, ballankii ma jira way. Idan ballan aaqla kii baaqdaaya ma ahayn. Jannada waa ballan qaadan tahay, keliya waxaa lagala rabaa inaad shardiga iyo dadaashii la timaadid. Ee fastabshiruu, haddaba ku bishaaraysta, bibeycikum, gadashadiinnu, alladii midka aad baayactum bihi, Allah uga gadateen ood kula mubaayacooteen naftiinna iyo nafiiskiinnu, haddaba ku bishaaraysta. Wadaalika kaa ayaa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Beeca Allah lala galay ayaa liibaan weena. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. هم kuwa Allah la ganacsaday, attaa'ibuuna waa kuwa towbankeenka badan, alcaabiduuna alla caabudidda badan, alxaamiduuna alla ku mahadnoqidda badan ama ku shukrinta badan, alsaa'ixuuna soonka badan, alraakicuuna asaajiduuna rukuucidda iyo sujuudidda badan, salaad tukashada badan, alaamiruuna faridda badan bilmacruufi samaha, wannaahuuna ka reebidda badan can ilmunkari xumuhu, waalxaafiduuna ilaalinta badan way lixuduud illaah, xuduudaha alla ilaalinta badan oo aan marna ka tallaabin bar aan u dhowaanin. Wabashir u bishaareeyo rasuulka sharafta lahu almu'miniina, mu'miniin biljanna uga bishaareeyo. Nacam, kuwa Allah la ganacsadaaye oo naftooda iyo hantidoodaba ka iibsaday, janno uga iibsaday, waa kuwa tilmaamahan leh. 9 miyaa tilmaamahooda mase waa 8? Nacam, tilmaamaha ayay leeyihiin oo lagu yaqaano.
Attaa'ibuuna waa kuwa towbada badan, waa kuwa towbada badanoo had iyo jeerba noqdaa wey. Mar haddii ay gafaanna gafkooda ka noqdo, haddii xumo ka dhacana sama ka dabageeyo. Wa atbic asayi'ata alxasana ilay tamxuhaa way markaa way tirtahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah fainii atuubu wa astakfiru ila Allahi fi lyowmi 100 mara aw kama qaal. Wuxuu yidhi: dad yahow, Allah u towba keena. Towbo macnaheeda noqosho wey. Allah u soo noqda oo amarkiisii u soo noqda. Fariin hadday tahay qaata, reebitaan hadday tahayna ka reebma. Wuxuu yidhi: aniga maalintii waxaan Allah towbo keenaa oon istikfaarsadaa, astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi 100 mara, bal 100 mara, 100 jeer ma ahayn halkii maalin. Saxaabadu waxay sheegeen sida Cabdullaahi ibni Cumar iyo Caaisha iyo halkii fadhi 100 jeer ayay ka tirinayeen astakfirullah wa atuubu ilayhi hal fadhi. Idan waa kuwa towbada badan oo mar waliba mar ay gafaanba Allah u soo noqdo, gafkooda garta. Alcaabiduuna waa kuwa Alla dhab u caabudo, ikhlaas iyo daacadnimo ku caabudo. An tacbud Allaha kaannaka taraah, waa kuwa cibaadadoodan badan tahay haddana dhab u caabudo, ikhlaas ah. Alxaamiduuna waa kuwa Alla ku mahadinta badan calaa kulli xaal. Nacam, dhib iyo dheef wixii uu Rabbi u qadiraaba waa kuwa Alla ku mahadinta badan, mar waliba alxamdu lilah yidhaahdo. Waxaad xusuusantihiin xadiidkii dheer oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: cajaban cajaban liamri lmu'min. Wuxuu yidhi: arrinta mu'minkaa yaab leh. Wuxuu yidhi: haddii dhib lasoo gudboonaado, haddii ee dheef uu helo, Alluu uga mahad celiyaa, shakar, fa kaana khayran lahu, ajar buu ka helayaa. Hadday dhibaato lasoo gudbaatana, Allah ayuu haddana ku aqoonsadaa oo waa ku sabraa, fa kaana khayran lahu. Wuxuu yidhi: waxaan mu'min ahayn oo sidaa heli kara maba jiraanba. Haddii uu dhib lasoo gudboonaadana wuu ku sabraa, Alluu ku aqoonsadaa, ajiruu ka helaya. Haddii dheef Ilaahay ugu deeqoo siiyana, Alluu uga mahad celinaya, ajar kale uu ka helaya. Idan mar waliba waa kuwa Allah ku mahadiyo. Assaa'ixuuna sida loo badan yahay waa kuwa soonka badan, waa soon badanayaan. Mujaahiduunna waa lagu fasiray, laakiin sida loo badan yahay waa soon badanayaan. Alraakicuuna asaajiduuna, labadan xubin salaaday ka tarjamayaan, waa kuwa tukasho badan weeye. Sujuudda iyo rukuucda waxaa loo sheegay laba rukni oo aad iyo aad iyo aad muhim u ah weeye. Salaada tiirarkeeda waa laba rukni oo aad muhim u ah. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii dhahay: faama alrukuucu facadimuu fiihi alrabba, Allah ku weyneeya, subxaana rabbiya alcadiim, Allah ku weyneeya. Amaa sujuudana waa kii yidhi: addoonka wuxuu rabbigiisa uga dhow yahay, aqrabu maa yakuunu alcabdu fi rabbihi wa huwa saajid. Xadiid kalen, riwaayad kalen waxay ahayd: ducada badiya, faqaminun an yustajaaba, mudan in ladinka aqbalo. Sujuudda intaad wejiga dhulka ku haysaan alla bariga badiya, way waxay u dhow tahay ama mudan in ladinka aqbalo. Idan waa laba rukni oo muhima, ha ahaatee salaad ay ka wada socdaan. Alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkar waa laba isxambaarsan, laba isxambaarsan oo codsi u ah. Nacam, mu'minka mar waliba astaanta lagu yaqaano waa inay samaha faraan, ayagana isfaraan, dadka kalena faraan, xumahana ka digaan, iyagana isaga digaan, dadka kalena uga digaan. Waa astaanta hore u soo marnay mu'min meeshuu joogay, midabkuu leeyahayba, qarniguu joogaba lagu yaqaano soo marnay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Nacam, fii suurati Alanfaal bilowgeedana sidaa oo kale wey. Ee weliba ummaddane gaaray u tahay arrintaas, sharaf gooni ayay u tahay oo Rabbi ku ammaanay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Waa arrin muhiimadeeda leh. Marka labadaasna waa laba isxambaarsan oon kala harin.
Waalxaafiduuna lixuduud illaahi, intoo dhanaa isku soo koobaysa. Xuduudda Allah ay ilaaliyaan, hadday munkar arkaan waa reebaan, macruuf haddii la soo gudboonaado waa faraan. Xuduuddaas Allah iyo xukunkiisa marna ma gudbaan oo ma ka tallaabaan. Aan ku noqonno, hum iyagu kuwa Allah ka iibsaday naftooda iyo xoolahooda, attaa'ibuuna waa kuwa towbakeenka badan, alcaabiduuna cibaadada badan, ama alcaabiduuna Allah dhab u caabudo wey, ikhlaas iyo daacadnimo ku caabudo, alxaamiduuna shukrinta badan, Allah ku mahadinta badan nimcooyinkiisa uga neecay uga neemceeyey calaa kulli xaal. Ilay muslimka xataa dhibaatada nimcay u tahay isaga, marma khasaaro ma qababa. Assaa'ixuuna soonka badan, alraakicuuna rukuucidda badan, wasaajiduuna sujuudidda badan, alaamiruuna faridda badan bilmacruufi samahu mar waliba marna aanan ka tegayn, wannaahuuna ka reebidda badan can ilmunkari munkarka xaggiisa xumaha ka reebiddiisa badan, waalxaafiduuna ilaalinta badan wey lixuduud illaahi soominaha alla kuwii Rabbi tilmaamay wey, tilka xuduud ullah falaa tactaduuha falaa taqrabuuha, kulliba waa jiraan xuduudahaas. Marka ilaaliyoon marna ka gudbin way, wax alla wixii uu farayna waxay karaan kala yimaad, wuxuu ka reebayna ka wada reebtoom. Wabashir uga bishaaray way rasuulka sharafta lahow almu'miniina mu'miniinta u bishaaree. Maxaa looga bishaaraynayaa? Biljanna, jannadii uu alle ay ka iibsadeen oo ay naftooda iyo nafiiskooda ku iibsadeen uga bishaaree. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Maa kaana uma ahin oo jid uma ahin lilnabiyi nabiga iyo waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeyba jid uma ahin an yastakfiruu inay dembi dhaaf u weydiiyaan ama u baryaan lilmushrikiina gaalo, walow kaanuu haba ahaadeeno gaaladaas ulii qurbaa kuwa qaraabo la'eh, min bacdi kadib maa tabayana lahum markii u caddaatay annahum iyaga gaaladaasi asxaabu aljaxiimi inay yihiin, reera naareed inay yihiin markay u caddaatay kadib in ay u dembi dhaaf weydiiyaan ma u bannaana. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysa sabab nusuula loo sheegaa. Naam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi odaygii adeerkiis ahaa markuu baktinayay, Abu Taalib ahaa, buu u yimid iyadoo laba gaaloo kale ay la joogaan, Abujahle mid kale buu u yimid, kana uu sii naf qaadayo ama ruux qaadayo. Rasuulka marka wuxuu ku yidhi, xoogaa uu ka xanuunsaday ninkaanoo gaalnimo ku dhimanayo, muddo dheerna waa kii soo difaacay. Wuxuu ku yidhi, adeerow, waxaad tidhaahdaa kelimo oon Ilaahay hortiisa berri kaaga doodo, kelimatu tawxiid wa laa ilaaha ila Allah, sidaa dhe buu yidhi. Ayagana waxay ku yidhaahdeen markuu sidaa yidhi rasuulka, waxay dhaheen, Abuu Taalibow, atargabu can millati Cabdilmutalib? Aabbihii waa Cabdilmutalib. War ma waxaad ka tegi ood nacid adoo hadda adduunyo ka sii baxayo diintii Cabdulmutalib miyaad ka tegi? Ilaahay uma qadirin inuu kelimatu tawxiid ku dhawaaqo, warkii rasuulka yeelo, sidii buu ku halaagsamay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ka xanuunsaday inuu gaalnimo ku dhinto. Markaasuu wuxuu yidhi, waa dhaar inaan dembi dhaaf alla kaaga baryay maa lam unha canka, haddaan laga reebin. Reebitaankii baaba yimid. Dhowr saxaabina sida ayaa, maadaama ay rasuulka ay sidaas ay ka maqleen, dhowr ayagana waxaa la yidhi waalidiintooda oo gaalnimo ku dhammaantay dembi dhaaf u baryeen. Ka reebitaankii baaba yimidoo Rabbi marka wuxuu ku yidhi nabiga iyo mu'miniinta kaleba jid uma laha an yastakfiruu lilmushrikiin, gaalo inay dembi dhaaf u weydiiyaan mar hadday ogaadaan inay reera naareed yihiin. Sayd ku ogaanay gaalnimo gaalnink inuu reer naareed yahay waa inuu gaalnimo ku dhinto. Gaal nool lama dhihi karo reer naareed.
Waa intaasuu Ilaahay soo hanuuniyaa, way dhici karaysa. Bal dad muslimiin oo islaamka ku dhashay inuu ka wanaagsanaada dhici karaysa aayihiisa. Laakiin mar hadduu gaalnimo ku baktiyo, waxaa hubaal oo caddaatay inuu yahay ahlu naareed. Idan mar hadday ogaadaan wey inuu gaalnimo ku dhintay oo ahlu naar yahay, walow qaraababa ha la ahaadeene, inay u baryaano ah. Rag baa marka daliishaday saxaabo ah oo Nebiyullaahi Ibraahiim oo nala yidhi ittabic millata Ibraahiima nala dhahay, soo asba aabbihiis oo gaal ah soo dembi dhaaf Alla ugama baryin. Jawaabtii waata: wamaa kaana ma ahayn istikfaaru Ibraahiima, dembi dhaaf u barigii Nabi Ibraahim, liabiihi aabbihii uu u baryey ma ahayn, ilaa waxaanan ka ahayn can wafaa'i mawcidatin, ballan oo wacadahaa uu u qaaday iyaahu isaga oofintiisa waxaan ahayn ma ahayn. Yabahu hore uga qaaday oofintiisa unbay ka ahayd. Falamaa tabayana lahu, markay Ibraahiim u caddaatay, annahu odiga aabbihii ah caduwun inuu u yahay lilaah, Allah inuu col u yahay markuu ogaaday oo gaalnimo ku bakhtiyey, tabara'a minhu, Ibraahim waa ka beri noqday. Ina Ibraahiima la awaahun buu ahaa. Ibraahiim dhabtii la awaahun, duca badanuu ahaa ama hirraagid badanuu ahaa, khushuuc badan, xaliimun ahoo dulqaad badan. Nacam, fii suurati Almumtaxina miya meel kale inooga imaan doonto. Idan uma laha way nabiga iyo mu'miniinta waa laga reebay inay gaal gaalnimo ku dhintay dembi dhaaf u baryaan. Haddii aad tii Nabi Ibraahiim aada u daliishan laheedayna, waxaa la yidhi Ibraahiim ballan uu aabbihii ugu qaaday ayay ahayd inuu dembi dhaaf Allah uga baryi doono. Saastakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiya. Markii uu eryey oo uu yidhi araaqibun anta can aalihatii ya Ibraahiim lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya, markuu yidhi gaal wax ka qallafsan, Ibraahim weli naxariis baa ku jirtay oo una u qabay. Markaasuu intuu ka dhaqaaqu yidhi saastakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiya. Idan taas ballankaasuu qaaday, ballankaa oofintiisay ka ahayd. Markii uu ogaaday inuu reer naareed yahayna waa ka bannaan maray. Nku noqono, maa kaana uma ahin lilnabiyi, nabiga uma ahayn oo jid uma ahayn, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyeyba mu'miniinta kale, an yastakfiruu inay dembi dhaaf u baryaan lilmushrikiina gaaladu, walow kaanuu haba noqdeenoo gaaladaasi oo ay wax u baryayaan ulii qurbaa kuwa xigta ah ha ahaadeeno. Goormaynan u bannaaneen? Min bacdi kadib maa markii tabayana lahum uu u caddaaday annahum iyagu asxaabuuljaxiimi inay ahlu naar yihiin markay u caddaatay kadib. Wamaa kaana ma ahin istikfaaru Ibraahiima, u dembi dhaaf weydiintii Nabi Ibraahim liabiihi aabbihii uu u dembi dheef weydiiyey ma ahin ilaa waxaanan ka ahayn can mawcidatin, yabooh ama ballan oo wacadahaa uu ku qaaday istikfaarka iyaahu isaga uu uga qaaday oofintiisa waxaan ahaynba ma ahayn. Falamaa markii tabayana lahu u caddaatay Ibraahiim annahu Aasarka caduwun inuu u yahay lilaah, cadow Allah inuu yahay, ile gaal oo dhanaa cadow Allah ah. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum, gaaloo dhan ayaa cadow Allah ah. Markuu ogaaday inuu yahay cadow Allah, tabara'a waa ka bari noqday Ibraahiim minhu, waa ka bari noqday min Aazara. Ina Ibraahiima la awaahun, waa duca badane, waa khushuuc badane, xaliimun ahoo dulqaad badan. Wamaa kaana Allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun ina Allaha bikulli shayin caliim. Wamaa kaana ma ahin Allaahu liyudila kii baadiyeeya qowman dad Bacda id hadaahum, kadib markuu hanuuniyey oo xaqii tusiyey. Rabbi kii habaabiyaay ma ahayn, xataa yubayina lahum, ilaa uu uga caddeeyo, maa yattaquuna, waxay ku gaashaantaan oo xumo iyo cadaab kaga gaashaantaan oo qabsadaan. Ina Allahana caliimun, alla ogaal badan wey, bikulli shayin, wax kastaaba. Ina Allaha lahu, isaga keligii ayuu u sugnaaday, mulku asamaawaati waalardi. Yuxyii, wuu nooleeyaa Rabbi, wayumiitu, wuuna dilaa. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin dadow ama addoomow, min duuni illaahi, Rabbi kayrkii ama ka sokow, min waliyin, ilaaliye, iyo walaa nasiirin, gargaara koona. Nacam, alla qolo kii habaabiyo ma ahin oo xaqa dabamariya ma ahin markuu tusiyey ka bacdi, ilaa uu xaqa uga caddeeyo, ilaa xujadii lagu oogo wey, ilaa xujada lagu oogo. Rabbi kiyaa cadaabay ama baadiyeey ma ahin. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Sidaa awgeed, walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula, dhahayo an icbudu Allaha wajtanibu ataaquut. Idan Rabbi qoloma habaabiyo, xaqa ma dabamariyo markuu tusiyey ka bacdi, ilaa uu xujada ku oogo, xaqa u caddeeyo oo ay ku gaashaantaan. Wamaa kaana, ma ahayn, Allahu liyudila, kii baadiyeeyo, qowman, dad, bacda, kadib, id markuu hadaahum, hanuuniyey oo xaqa tusiyey, xataa yubayina lahum, intuu ugu caddeeyo, maa wax yattaquuna, ay ku gaashaantaan, ay ku dhowrsadaan, diinka dhigtaan, ilaa uu xaqii uga caddeeyo oo xujadii ku oogo. In Allahana bikulli shayin, wax kastaaba, caliimun, mid og weeye. Wax Rabbi cilmigiisa, aqoonkiisa ka baxsanaan kara ma jiraan. In Allaha lahu, isaga keligii ayaa u sugnaaday, mulku asamaawaati waalard, samadahan iyo dhulkan iyo waxa ku dhex jiro iyo wixii u dhexeeyo dhammaantood hantitiisa weeye. Isaga ayaa lahaaday, lalama laha, abuurtay, addoonsada, maamula. Yuxyii, Rabbi wuu nooleeyaa wixii uu noolayntooda doono, wa yumiitu, waa uu dilaa wixii nolol oo dilid la doono. Wamaa lakum, idinma sugnaanin weye, dad guudkiisow, idinma sugnaanin, min duuni illaahi, Rabbi ka sokow ama Rabbi kayrkiisa waxaan Allah ahayn, min waliyin. Minta waa zaa'ida, waliyun idinma sugnaanin. Weliga gargaaro waa noqon karaa, garab waa noqon karaa, maamule waa noqon karaa, nacam, ilaaliye waa noqon karaa. Idinma sugnaana way min waliyin, hogaamiye ama ilaaliye ciqaab Alla idinka ilaaliyo, walaa nasiirin, gargaare ciqaabta markay idinku dhacdo idintu idin yimaado idinkaga gargaari karana idinma sugnaanine. Haddaba Allaha ku caasiyina. Laqad taaba Allahu, sheekadeed waa dhayrta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.